بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa munaasabadda Ciidul Adxa fadligeeda. Waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaam. Allah naga aqbalo acmaasha kheyrka ah ee maanta munaasabadeeda la joogo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga aqbalo, kumiyaasha la cafinaa Ilaahay nagu daro. Dhammaan caalamul Islaam waan salaamaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda ay joogaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideedii barwaaqii bashbash Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Islaamka dhibaataysan waxaan leenahay in Ilaahay farij u tago, sida maaragtay Falastiin iyo ummado badan oo Islaama maanta anaga naga dhibaato badana jira. Ayagan Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo joogtaba, ummadda Soomaaliyeed ha la iscafiyo, towbada ha la badiyo. Waa maalin runtii aada u qiimo badan, waa maalin maaragtay Ciidul Adxa, Ilaahay Qur-aankiisa lagu ammaanay, rasuulkan salawaatullahi wasalaamu caleyh u ammaanay, acmaasha la sameeyay maaragtay adcaafan mudcaaf ay noqonayso. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalil acmaal. Ilaahay waxaan ka barinayna Ilahay qalbigeena isku soo dumo. Dhibaatada dalkeena ku habsatay, imtixaanka muddada nagu dheeratay, Ilaahay naga qaado. Qalbigaan Ilahay isku soo dumo, wanaag dad isku caawiyo inaan noqono Ilaahayn ka barinayna. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.